Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawow. Waa Macalin Dirdhiya, shabakada barashada computer science ee aflaxcomputer.com. Ma tahay qof danaynaya barashada ama aqoonta computerka si online adoo jooga goobtaada, ama ma tahay qof mashquulsan islamarkaana aan waqti u helin inuu aada class? Ma u baahantahay in goobtaada lagugu keeno barashada Englishka iyo computerka? Ma tahay arday jaamacadeed islamarkaana barta kuliyadaha computer science-ka ama IT-ga ama ICT-ga, islamarkaana ma u baahan tahay inaad hesho dhammaan koorsooyinka aad kuliyadaha ku dhiganaysa jaamacadda iyagoo duuban oo maqal iyo muuqaala af Soomaaliya lagu sharaxay? Haddii yihiin jawaabaha haa, shabakada Aflax Computer waa shabakad lagu barto dhammaan koorsooyinka computer science-ka ilaa bilow ilaa heer jaamacadeed oo ku baxa luuqada afka Soomaaliga. Waxaad ka helaysaa koorsooyinka computer basicska sida barnaamijyada Officeka, Windowska, wixii lamida, koorsooyinka web designka, kuwa programming languageska, multimedia system, koorsooyinka networkingka iyo wixii lamid ah. Dhammaan koorsooyinka keliya waxaad u baahantay inaad websiteka xubin ka noqoto, isla markaana aad ka faa'iidaysato dhammaan koorsooyinka duuban ee diyaarka ee websiteka ku jira. Iminkan bal aan fiirino websiteka si aan u aragno waxa ku jira iyo qaabka wax looga barto. Okay, markaa soo booqato websiteka, marka ugu horeysa waxaa soo booqanaysa adresska websiteka, waa aflaxcomputer.com. Kadibna wuxuu ku geynayaa boggan buu ku geynayaa. Boggan warbixino fara badan baa ku qoran, runtii adaan kuu dhaafayaa. Halkan oo kale waa bogga ugu horeeya ee websiteka. Halkan oo kale waa categoryyada koorsooyinka. Computer basic oo kale 10 course baa ku jira. Web development saad ujeedo, programming lix course, networking, database, multimedia systems, math. Marka halka kan waxa weeyaan waa bogga ugu horeeya. Runtii adaan kuu dhaafaya, warbixino fara badanna waxa weeyaan way ku jiraan, laakiin meeshaan u socda waxa weeyaan boggan. Markaad joogto waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay courses, waana meesha aad ka gelayso koorsooyinka. Kadibna wuxuu ku geynayaa bogga koorsooyinka laga galo. Hoosun baad u degaysaa. Halka kan waa bogga ay soo gelayaan koorsooyinka markaa ku jira ee websiteka. Saad ujeeda, halkan waa networkingkii, waa C# programming, waa computer introduction, waa Visual Basic .NET, waa Microsoft Outlook, waa Windows 10. Dhammaan waa koorsooyinkaas, waa koorsooyinka duuban ee diyaarka websiteka ku jira. Waxaa kamid a Access, MySQL database, C++ programming, saad ujeeda, Java programming, JavaScript, Adobe Premiere waa video editingkii, Photoshopkii saad ujeeda, PHP programming. Barnaamijyadan Excelka iyo PowerPointiga iyo Wordka versionkooda 2016-kana wuu duuban yahay. Sidoo kale 2017-kana waxa weeye wuu ku jiraa. Okay, marka halkaas wey meeshaad ka gelayso. Halkan oo kale waxaad ka gelaysaa si sahlan. Sidoo kale hadarta qaybta computer basicska, qaybta net database systems, multimedia, network, mid walba halkaad ka gelaysaa. Haddana sidoo kale halkana way kugu jiraan iyagoo listiya koorsooyinkan. Haddaan fiiriyo mid iyo laba, haddaan furo oo aan fiirino gudahooda kale, koorsku see uu soo baxaya markaad gudaha u gasho. Tusaale kale kan C sharpka iyo waxaan furaynaa iyo computer introduction. Courska markaad gasho qaabkan oo kale usoo baxaya. Courskan hadda waa C# programming. Liiska casharada kuu soo baxaya markaad courska gasho, casharada ay preview ku qoran tahay ama freega, waxa weeyaan waa casharada freega ee qof kasta uu daawan karo oo aad arki karto intaadan isdiiwaan gelin. Kadibna saad ujeeda courska inta cashar oo ku jirta halkaas, dhammaan chapterada iyo casharadaas oo dhan waa casharada courskaas ee duuban ee waxa weeyaan markaas ee websiteka ku jira. 74 cashar ayaa ku jira. Haddaan fiiriso computer introduction, sidoo kale waxa weeyaan halkan oo kale waa meeshaad hadhow enroll ka oranayso markaa isdiiwaan geliso. Waan arki doonaa si aad courska u gasho. Isna waa ka casharadii, liiskii casharada ee computer introduction. Mid ka mid oo haddaan galno oo kale, cashar ka mid oo kale markaad aad ku dhufato ama click siiso, automatically waxa kuu furmaya marka casharkii. Saad ujeedo, casharkii waa kuu furmaya. Casharadii kalena waxay kuu soo gelayaan liiskan bay soo gelayaan, oo cashar kasta, maxaan ku rahdaa, halkan oo kale next baad oranaysaa casharka xiga, ama dib baa u noqonaysaa casharka xiga. Marka waa qaabkaad u galayso koorsooyinka iyo casharada. Sidee xubin uga noqonaysa marka isku diiwaan gala? Si sahlan. Membershipna waa taaban kartaa, registerna waa taaban kartaa. Kadibna wuxuu ku geynayaa bogga xubinnimada. So boggan haddaad fiiriso, muuqaalka halka ku jira waa muuqaalkan iminka aynu sharaxayno. Halka markaad fiiriso waa meesha aad iska diiwaangelinayso. Isdiiwaangelintu waa laba qaybood. Ardada Africa joogto $20 ayay xubin kaga noqdaan website-ka. Yurub iyo Americana waa $50. Marka kaa tahayba ardaygana waa la arkaya marka dalka uu joogo iyo meesha uu kasoo geliyay. Halka markaad click siiso, marka wuxuu ku geynayaa marka foomkii.
Aad iska diiwaangelin lahayd. Bogga isdiiwaangelinta halkan waa foomkii aad iska diiwaangelinayso. Meelahana waa meelaha aad marka aad ku diri karayso lacagta, aad ku diri karto xubinnimada meeshii kuu sahlan. Casaankan wuxuu kuu sheegayaa inaan buuxiyo uusan bannaan yahay. Si sahlan foomkan ubaad buuxinaysaa, waxaad taabanaysaa register. Register markaad taabatee foomkan buuxiso, already waa isdiiwaangelisay. Then accountkaaga marka pending buu gelaya, oo ah wuxuu sugaya in la fasaxo marka accountkaaga. Maxaad samaynaysaa marka? Lacagta markaa soo dirta ayaad soo sheegaysaa, odanaysa marka accountkii alla ii fasaxo, adoo soo sheegay marka meesha aad lacagta kusoo dirtay. Markasta waxaad nagala soo xiriiraysaa waa emailkan iyo numberkan, labadaas ayaa lagala soo xiray, numberkan WhatsAppkiisa iyo imogiisa, wixii lamida. Okay, ugu dambeyntii waad isdiiwaangelisa. Marka aad isdiiwaangeliso, accountkaaga la aqbalo, waxaad tegaysaa marka course, courseka rabtaa gelaysaa. Courseka rabto markaad gasho oo qaabkan oo kale kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa marka buttonkan enroll. Buttonka enroll markaad aad taabato ayaad gelaysaa marka. Laakiin enrollka waxaa ka horeeya, marka ugu horeysa waxaad tegaysaa oo xilligaa isdiiwaan geliso ee accountkaaga la aqbalo, waxaad tegaysaa marka meesha ay ku qoran tahay login. Kadibna wuxuu ku geenayaa bogga ee member loginka ama gelitaanka. So halka markaad fiiriso, waxa weeyaan halkan waxaad ku qoraysaa usernamekaaga, xagga dambena waxaad ku gelaysaa waa username iyo passwordka aad samaysatay ee markaad isdiiwaan gelinaysay aad ku qortay labada meelood ugu horeeya username, ee labada meelood ugu horeeya ee usernameka iyo passwordka. Labadaa markaad geliso ayaad login oranaysaa. Login markaad timaado, markaad tiraahdo ee aad gasho, waxa weeyaan halkan oo kale waxaa kasoo baxaya magacaaga, meesha register iyo login ku qoran tahay, magaca usernamekaaga. Kadib waxaad gelaysaa marka koorsooyinkii baad dib ugu laabanaysaa. Coursekaa rabtay markaad gasho, waxaad taabanaysaa marka buttonka ay ka qoran tahay enroll, si uu coursekaasi marka uu kuugu furmo. Kadibna dhammaan waxaad daawan karaysaa cashar kasta, course kasta. Marka ugu horeysa enroll baa taabanaysaa buttonka, laakiin waxaad daawan kartaa oo geli kartaa xilligaad isdiiwaan gelisa, akoonkaaga la aqbalo, dhammaan waxa ku jira koorsooyin webka iyo kuwa la soo gelin doonaba. Okay, waxaan jeclahay inaad ka heshay. Insha Allah isdiiwaan geli. Mahadsanid.